Bismillaahi raxmaan raxiim. Weli waxaad aaminsan tahay beentii 3da sane laguu sheegaya. Haddaad aaminsan tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadlayaa doorashooyin, xukuumad cusub baa lasoo dhisayaa, Xamse Cabdibaraa la ridayaa, ra-iisul wasaarahan waxaa keenaya Axmed Madoobe wax maandheedaysan iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagaba sida lagu doortay uu Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog u ahaa, markhaantina uu ka ahaa. Qodobkaas iyo Khamiista shirka waxa uu kusoo dhammaan doono iyo xaaladda guud ee dalka inta aana ku dul istaagin, si qoto dheerna aan ku fahansin, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo heshiis ku kala Laasqoray base military waa ku dul istaagaya. Heshiiskaas waxa uu quseeyo, lacag inta ku kacaysa ku dul istaagaya, xaaladda guud ee Waqooyi Bari iyo heshiisyada caalamiga ay galaysa iyadana qodobkayga u dambeeya oo qodob xasaasi ah kaasaan kugu qaadaa dhigaya. Waaya, inta aan ku hormarin nimanka qodobadooda iyo doorashada, waxaa maanta ayraboorka Muqdisho muuqaalka wax yar ila daawo. Uu ahaan lahaa Siciid Cabdullaahi Deni ama Axmed Madoobe, mar hore waxay dhihi lahaayeen ma 30 baa ka qaaday, waa ladala xisaabtamayaa, waa la xirxirayaa, dembi baad gasheen, inaad lixdan lixdan ka qaadaan beeheen, akoonadeedana kusoo shubtaan. Siyaasadda waa uga dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Se intaa wuxuu kusoo gaaray waxa weeye oo magacii sharafta Daarood kor ugu qaaday oo tuugna looga aaminsanaan lahaa oo maalin kasta uu noo dhaqdhaqaya waxa weeye waad kuwana matalaya dee markhaanti allaad ka qol loogu talagalay 20 qof bay intay 40 qof ku galeen bay ku leeyihin mukeyfkan laga dansaday, iyagoo shiirka iyo uskaga iyo meeka abka balaayada marsan yihiin iyo xaaraantay cunayeen dhuusa iskala daalay iyo qashin bay ku leeyihin mukeyfkan laga dansaday. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu meesha u tegey terminaal cusub oo xukuumadda Dan Qaran ay kusoo kordhisay ayraboorka Aadan Cadde. Terminaalka waxaa ka degaya Xamar maalin kasta waxay kusii tilaabsanaysaa horumar midka caalamiga ah iyo caalamka la jaan qaadaya. Terminaalkaas waxaa ka degaya dadka ganacsatada ah ee VIP da ah. Ganacsade markii lagu leeyahay ma aha nin laba kontonar usoo degaan maaha. Axmed Nuur Jimcaale iyo nin kale dhoo Dahabshiil oo kale baa ugu yar wax bukungaraysan kara. Siyaasiyiinta waaweyn ee iyaguna sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, kuwa beesha caalamka ah baa iyagana bukungaraysanaya. Terminaalka cusub buu maanta ra-iisul wasaaruhu gacanta ka jareeyey. Waa horumar shacabka 5ta malyan ee magaalada Muqdisho jooga iyo ayraboorka Aadan Cadde usoo kordhay. Maalin kasta tallaabo cusub baa dadka reer Muqdisho ay ku waaberiisanayaan. Waxaa ammaankii oo soo noqonaya, ayraboorkii oo laga shaqaysanayo, terminaal cusub oo la furayo iyo dadkii lacagta lagu baadayey oo ra-iisul wasaaruhu maanta uurka uga wada ducaynayaan, halka labada isaga maalin kasta barobagandada ka faafisa ee taagan hadda la bedelaya iyo haddaa saa la yeelaya ay shacabkii Puntland iyo kii Jubbalandba abaaro, faamiladii waa baaba'een, dad ma noola, ciidan mishaar ma qaato, shaqaale hadda maanta wixii xildhibaano meesha taagnaa.